Sidee inan yar oo 15 jira oo bilaa iskuuli qori loogu dhiibaa hadduu qaran jiro? Siduu ina Biixiya sabaysta durbaan beena bartaa uga soo tumaan oo ay yidhaahdaan ciidamaanu keenaynaa, iyadoo 17,000 oo ciidana mushaharkooda la qaato, iyadoo 19 guutoo Dhulbahanto iyo Warsangeliya oo been iyo runba u qornaayeen lacagtooda saaka la qaato on cash, iyadoo ninka Jibriil Abokor hubka iibiyo Nuux Taani ilmaadeerka yihiin $500 soo siisto AK-47-ka. Sidee sabaysta intuu halkaa usoo fadhiisto odhanaya difaac baan gelayaa oo basmaati iyo boosh cadda iyo rag baan soo wadaa? Shame on you. Nifaaq iyo munaafaqad ummadda lagu sii xukumi maayo. Tiknikadaa waxaanu samaysanayana waad garanaysaa. G36 na laf baa uga jirtaa. Haddaba maqlaysaa, laf baa uga jirta. Ciidama technica baa la samaynayaa. Labada ugu horeynayaana waxa weeye dadka deegaanka fadhiya iyo into kale o dhan. Qof kastoon kaadh lahayna oo Habar Jeclayna waa inuu tago Qorilugud. Ku kaloo aan kaadh haysanna waa inuu tago. Habar Jecla 1 million iyo badh ayaan kaadhan haysan. Cad cad doorasho doorashay ku leeyihin. Garxajisna 2 million baan kaadhan haysan. Somaliland oo dhan oo maca Dhulbahanta ku jiro 1,200,000 baa isdiiwaan geliyey. Dadkaasaa la rabaa inay codeeyaan. Ciidamada immigrationka iyo booliiskuna waa ku filan yihiin inay nabadgelyada qabtaan. Hadduu isagu qalalaaso bilaabana, Saylicina waa hadlaya, isagana dabadaynu soo tuurayna. Commissionkuna waa hadlaya, taliyaashuna gooni bay u hadlayaan oo deg bay leeyihiin. Intaana waa in mar la isku xidho dhammaan taliyaasha ciidanka, ninka waalan lagala wareego iyo saanada. Intaa hadduu diido, afartaydii ciyaala ugu tegaya sabadan iyo suuq madaxtooyadan meesha la fadhiyo. Cidina taa Muuse wax ka weydiin mayso. Dagaal qabiilna ciduu bilaabayaa ma jirto. Ina Biixi wuu tegayaa. Waxaanse ku dardaarmaya inay nabadgelyo ku dhacdo. Hadduu diidana waa loo hayaa isagana qorshihiisii. Waa fahamtay mal malaynaya. Garxajiska guddidooda waxaan leeyahay, shir saxaafadeedaa qabanaysaan ma jirto. Idinkoo berber taagan waa inaad tidhahdaan waanu qabanaynaa, annagaa xakamaynaynaa, deegaankooda dhaafi maayaan, waana la ilaalinaynaa deegaankooda ee Dhulbahantaya wehela. Intaa dhaha, ka barbar dhaha. Salaadiinta Habar Jecle Garxajis berber taaganna iyaguna waa inay yidhaahdaan waajib waxa ku ah dhalinyarada iyada iyo deegaanka iyaga iyo cardiga iyaga iyo karaamadayda inaanay tallaabin, inay isdifaacaanna waa waajib iyo xaq dastuuriya. Si wada jira oo midnimada iyo wadajirka u ilaalisaan Isaaq baray waa intaa. Garxajisna cid iyo uga abaashanin, colaad hurinna ma aha inuu fadhiistuu joogo deegaanka Suula Madow. Siwaaqroon baa fadhiday Gaalkacyo, muxuu Gaalkacyo ka timi? Cumar Maxamuud baa Gaalkacyo ka yimi. Waxay fadhiyeen deegaanka Dhulbahante. Qorilugud waxaa tegaya nin kasta oo deegaanka ah iyo kuwa deegaanada kale ee Isaaq baray. Inaad tagtaan oo fadhiisataan oo caanaa gela soo cabtaan oo joogtaan oo ilaalisaan oo joogtaan weeye. Qodobkaana waynu isla qaadanay, soo maaha? Caaqilka hurdada ku yara yaro, hawlo badan baa iska jirayoo dhinac campaignki, dhinac hawlihii, dhinac dhan kale, dhinacan colaadahan. Markaa dee lama seexano, hawluhu way iska badayin. Kolleyba hurdaduna waa igu yarta. Waa fahamtay mar malaynaya. Dhulbaantana waxaan kula dardaarmaya, hadduu hadal wax daaweyn oo Dhulbahanta hadal galo, qarniga 21aad hariyoonna deegaankaaga iska fadhiiso. Nabaddu waa qaali, nabaddu waa qaali. Soomaali ciddii caqli lana waxaan leeyahay, war hadla oo caqli celiya, war ehliyadooda u caqli celiya, war Soomaaliya u caqli celiya, war joogsada dhaha, war nabaddu waa qaali, war nabaddu waa qaali, war nabaddu waa qaali, war nabaddu waa qaali. Dhammaan marka laga reebo Muuse iyo canaasiirtiisa oo in yaro minority, intiina kale shacbiga reer Somaliland aan caaqilka u ahay ee miidiyaha ku jira meel walba jooga, waxaan idin leeyahay in la isdifaacaa waa waajib. Nabaduna rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, alamnu waliimaan. Nabadgelyo, nabadgelyo, isdifaacid, nabadgelyo, isdifaacid, nabad bilaa shuruuda. Waxaan sidoo kale idinku baafinayaa mayd la sawiro oo sifa waaxisha u sawiran maaha guul aad wax ku kordhinayso dagaalkii saaka soo dhacay iyo kii galabta dhacay. Waa jahli iyo diin daro.
Inaga daayo, waxbaa bomboninina. Waxay dhacay way dhaceen, intii dhimatay Ilaahay qaadayaan oo uu qaadmaya. Ninkii duulaana ee dhul aanu lahayn doonayaana salkii waa hoog, dhinacu doonaba ha noqdee, Ilahay baa garabkiisa ka baxay. Marka inaan waxaynu xakamaynaynaa inaanay Solomada noqon dad Ilaahay garabkooda ka baxo, taasaynu xakamaynaynaa. Kuwa Ilaahay garabkooda ka baxayana waxay leenahay ka joogsada. Haddii ka joogsan waayaanna iyagaaba ku filan oo dhirbaaxaye, idina la dhirbaaxaan idin leeyahay. Waa waajib iyo qodob dastuuriya. Haddii fi'a iyo koox idinka midii joogsan weydo, gacanta wada saara ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faraya. Ma fahantay? Mal malaynaya. Laakiin deegaan Dhulbahanta leeyahay qofkii tagaa waa daalin, waa dembiile. Dhulbahanta ku aragtaan deegaanadiinana inaad ka saartaan oo tiraa nooga bax, oo calanka cad u taagtaan oo aad ka jawaabtaan hadduu diidana, taasna waa qodob kale. Kaasi waaba waajib, guddigu ma baahna. Anaa iga haysataan forna ma jaro. Haddaad Garxajistay iyo haddaad Habar Jeclatay, deegaankaaga haddii lagugu soo doonto, saxeex iyo shaambad forna majora ayaa haysataan, idinkoo wada socda iyo idinkoo kala socda iyo idinkoo gooni jooga. Haddii deegaankaaga lagugu soo doonto, guddida Habar Jeclana weydiin maysid, guddida Garxajisna weydiin maysid, caaqilka Somaliland baad weydiinaysaa saxeexay. Waa forna majora. Haddaa maqlaysaa, waxaan idiin saxeexay deegaankaaga haddii lagugu soo doonto inaad xabaala uga dhigto carradaada iyo ciiddaada si ay dhirtaada u nafaqaysato. Dhulkaaga ninkaad ku dishaana carradaa nafaqaysanaysaa, decomposition buu noqonaya. Hadduu xabaala noqdana xididadaa nuugaya, caws iyo doog wanaagsan baa kasoo baxaya. Waa fahamtay mal malaynaya. Marka ha karahsanin ninkii xabaala soo doontaa, ha karahsanin ciddu doonaba ha noqdee, Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, Soomaaliya, Nabi Maxamed, ciddu doona ha noqdo, Carab ha noqdo, Etoobiyaan ha noqdo. Istifaaca nafsak waa qodobo dastuuriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay. Colaaduna waa dembi. Ha hurinina, ha bomboninina, saraha u qaadina, dhiig Islaam saraha u qaadinina, wiil iyo abtigii saraha u qaadinina. Dadkani waa laysku cawaamoobay, cid baa la saarayaa. Ha bombooninina, ha bombooninina. Haddaa maqlaysaa, istifaaca, laakiin ha bombooninina. Istifaaca, ha bombooninina, ha sawirina waxaa fawaaxishka waa iga dardaaran. Ha sawirina, ha qaadina, ha ku kacina wax dhaqan xumo ka baxsan, xataa kuwiina isdifaacaya. Waxyaala mamnuucaa jira. Maxaabiistaad qabato lama dilo, dhaawac lama dilo. Soo dama maqlaysaa? Yaynaan bahaa-in iyo xayawaan noqonin, xayawaan yaynaan noqonin, yaydaan sida xayawaanka u dhaqmin iyo bahaayin. Waana anigu idinkuma raacsani oo caaqil idinkumaayi oo idinkulama talinayo in dhaawac maxaabiista qabateen deegaankiina ku qabateen aad waxa weeye dhibaato geysaan. Dhirbaxna Allah ka yeelay. Qofku markaad gacantaada soo galo waa magangelyadaada, harkaaga ayuu hoos fadhiyaa, adiguna harkii Ilaahay baa dul fadhidaa. Ilaahayna waa kaa cadhoonayaa, cid kastoo caqlilena waa kaa cadhaysanta. Hadda soo ima maqlaysaan? Falaysa mina, annaga naguma matelo. Deegaanu doonaba ha noqdee, qofkii deegaanada ee lagu soo riyoodo layidhi waa la qabsanayaa, maxbuus uu ku qabto, dhibaato u geysta, dhaawac laamida yaalla oo dhiigu ka baxaya, isagiiyo Ilaahayna sarkayaan, oo dabac khaldani deegaankaaga keenayna inaad ku tacadidaa, isaguna waa mamnuuc. Haddaa maqlaysaan? Geerida iyo noloshana labadaba Ilaahay baa haya. Intii dhimatayna waa dhimanaysaa, intii aad maxbuus ku qabataana waa ku qabanaysaa. Awaamirta iyo shuruucda istifaacuna waxay leedahay rules and regulation iyo ixtiraam iyo ethics diinta aan ka baxsanay. Marka ha ilaabinayna islaamtiin, ha ilaabina inaad dad dhaqan iyo anshax leh inaad tihin. Ha ka saarina ethicska dhaqanka ha ka saarina. Ma maqlaysaa? Soo afar saddexdaa qodobba maydaan fahmin, waan idinku celinaya. Barnaamijkeena hadhow waan isku soo noqonaynaa markaan salaadahan soo tukado, soona casheeyo, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Qodobka koowaad waxa weeye G36 baan la hadlayaa, localnimadii, caaqilkii localka. Casaa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax karaahiyeysato, laakiin ay khayr ku leedahay. Timir laf baa ku jirta. Ciidamada SSB waa dhisan yihiin. Waxaad ka barbardhisaysaa ciidamada G36.
Guddiyada beelweynta Habar Jeclo iyo guddida Garxajis waxay qabanayaan shir saxaafadeed mar walba ay wadajir ku yihiin, oy kaga wada hadlayaan xaaladaha gobolada bari. Cid iyaga uga baahi badani ma jirto inay maskaxda tuujiyaan ay wada fadhiistaan. Iyadana waa number two, waa guddida Habar Jeclo iyo guddida Garxajis. Soo halkaasina qodob maaha. Basmaati iyo beenbeen iyo nimaan deegaankaba dhulkaba kala aqoonin oo Qorilugud iyo Caynaba iyo Gooja Cadde midna kala garanaynin, waxbaan meel geynaya iyo waxbaan meel qaadaya, nin qumaca iyo rasaasta iyo qorig iyo diiradiiba isaga ag taallo oo ruwaayadaynaya. Meesha filin lagu jiri maayo. Maaha Duryaan Janna Jinaji, filimadii 90-kii canjarada dhanka kale loo rogi jiray Hindiga, aja aja maaha. Soo qodobkaa maydaan fahmay? Ciidamada SSB waa in dhammaan beelweynta Habar Jeclo ay maalkoodii fangarayso, qomaca iyo rasaastana ugu geyso oog si ay naftooda ugu difaacaan. Sidoo kalena beelweynta Habar Jeclo ay kala dardaaranto cadaalad darro, oo cadaalad darrada Ilaahay garabkaaga waa ka baxaya, oo qofka garabkiisa waa ka baxaya. Habar Jeclo markaa waa inay naf iyo hanti iyo moodba dul dhigto SSB, Qorilugudna base looga dhigo. So number one maaha. Sidaas si leeg samayska ciidamada G36 ee iyaguna dul fadhiisanaya Qorilugud waa peacekeeper. Ciidamada nabad ilaalinta waxay kala ilaalinayaan labada ciidan. Peacekeeperkuna xataa United Nationku awaamir waxay ku qabaan ciddii gardaran inay qabtaan oo iyaga xabadda ku ridaan oy joojiyaan. Haddii kuwa Habar Jeclo ay xabadda bilaabaan, waxay la hadlaysaan salaadiintoodii oo odhanaysaan iyagaa bilaabaya, maxay leeyihin? Hadday Dhulbahanta bilaabaanna, soolamadow idinkaa ka horeynaya oo ka difaacaya deegaanada. So taasina qodob labaad maaha. Waa marka awaamirta ciidamada dhexdooda. Barnaamijyada dambe ayaynu ku kala hagi doonaa